Yaa ugu shukaansi badan?
Shukaansiya.
Abaabay, yaa loo wada coladeyn doonaa?
Qofkan haayo le.
Haye, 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 Kuku adaa dhiman aniga. Ah, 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 ah. Qofta ugu shukaansi badan waa Kuku. Haye, waa lagu hayaa. Horta su-aasha ma fahante?
Haa.
Yaa ugu shukaansi badan micneed waa la yaqaanaa ma?
Niman badan maa laga wadaa?
Haa.
Aya.
Kan kanaa la hadlay, kan. Ya, sababta oo gabdhaan dhan ay ku ogyihiin inaa ugu shukaansi badan tahay, noo cadday.
Asad, fiir, midaa kuu sheegaa.
Haye.
Ani wiilalaa saaxiib la ahay, yani markasta wiilalaa isla hadalaa, wiilalaa raacaa, markasta wiilala isoo wacda. Marka gabdhahan oo nimanka isoo wacanaya waxayba isdhihin gabadha kulli xiriiraa kala dhexeeyo.
Maadaama saaxiibadaada wiilal ay u badan yihiin, saas darteed malaya ma inaa shukaansatin?
Haa, inaa waxa dhan shukaansado.
Okay, jawaabtaada le fili aan rabnay.
Haye.
Waa saxsan tahay.
Haye.
Okay, tan waxay leedahay: yaa on time ku dugta? Haye, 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 waa la isku raacay.
Haye.
Waayahay, waa ku soconaynaa, barnaamijku wuu sii socdaa oo wiil waxaa halkan igu qoran: si daacadnimo u hadla, aragtidiina waaya intiina gabadh ugu qurux badan yaa waaya? Waa wada qurxuntiin, laakiin yaa idinku qurxon? Rumiya.
Haa.
Dad soo taagay, haa, shubdhooyin be. Haye, hay, aabe celebration maka haye ku jeste.
Juste.